Cidhbahaygu siday sida gacmahaygan oo kale yihiin, faraha horaan ku socdaa, iyagoo raba inay gaadhsiiyaan nabar aan weligay aan ka bogsan oo uqdad igu beera. Waxay igu sameynayeen inay uqdad igu beeraan, ay yidhaahaan dalkan umaa dhalan, waxba kaamaa gelin, saan doonaan kaa yeeli kara, cidna kaagama hadli karto. Marka madaxweynaha Somaliland waxaan xaggan baaq uga dirayaa oon ka codsanayaa, madaxweyne, anoo ixtiraam iyo sharaf ku haya, inaad ii tixgeliso muwaadinimadeeda reer Jabuuti, nabadgelyo siyaasadeed haddaad igu siin karto Somaliland aad igu siiso, hadday masaaliixdaasi ay suuragal hayna aad ii fudeedisaan adiyo xukuumaddaadu hay-adaha political assignmentka bixiya UNHCR, sababtoo ah ma ku noolaan karo welwel, mana ku joogi karo Somaliland welwel iyo walaac. Dadkii shalay tole ii hadli waayey maanta kama sugayo umana fadhiyo inay ii hadlaan. Jabuuti basaboor dheel kuma bixiso. Dhibtana Somaliland keliya tama haysata, ilaa Soomaaliya haysata.
Oo arrintaa baasaboorka ah.
Arrinta basaboorka Jabuuti laba siyaabood bay ku bixisaa: amba howl buu u hayaa amba dan buu u fuliyaa.
Waay, marka waxaad leedahay jacayl iyo ixtiraam baasaboor kuma xisbixiso Jabuuti.
Kuma bixiyo, danay ku bixiyaan, sababtoo ah muwaadiniintii ku dhashay dalka looma sheegtanoo lagama qaadeen hadday tixgelin tahay. Tixgelinta annagaa mudan kow oo muwaadiniina. Kan Somaliland lagu tixgelinayo waa anu markaan tixgelinteeda helo ayuu labeen karaa. Waxaad halis ugu jirtaa xagga taranka, xagga tarankana yaad halis ugu jirtaa inay mekanismika taranka
Oo madhalays aad noqoto.
Haad amba iniintaadu ay wax ku yimaadaan.
Waay, waa xiniyaha.
Ah, may.
Waa shahwadii.
Ukunta.
Ukunta, ha.
Shahwadu waxay u kala baxdaa biyo iyo iniin.
Waa run.
Iniinta waxay fadhiya, waxay dhahay keedkeygu waxa weeyaan waa cirbaha iyo baabacooyinka iyo silnervesayo dhan. Marka iyagoo raba inay gaadhsiiyaan nabar aan weligay aan ka bogsan oo uqdad igu beera, waxay igu sameynayeen inay uqdad igu beeraan, ay yidhaahaan dalkan umaa dhalan, waxba kaamaa gelin, saan doonaan kaa yeeli kara, cidna kaagama hadli karto. Jaalkii intaan ku xidhnaay oo dhan inta kale waa loo booqanayay, aniga bilaa booqashaan ahaa. Sababtaan bilaa booqashaa u ahaana nabrada aan qabay daraaddeed baa ahayd, dadkayga la ima soo daynayo. Kadib arrimaha ugu la yaabka badnaayee meesha ka dhacay, uqdaday rabeen inay geliyaan dee dadkan waan la soo koray, waan la soo dhaqmay, 35 sana ku dhex noolaa. Imika 37 jir baan ahay, 2 sanaan tolkay dhex joogaa. 35 sano dad aan la soo dhex koray uqdad uma qaadi karo. Jabuuti ayaa iga soo saaray, Isaaq igama soo saarin, iyakaa dila soo ficiltamay, buuraha igala soo dhacay, ilaa tolkii lay dhex keenayay Somaliland xuduudeedana.
Iyaga kula socday.
Ciisay la socday. Marka dadka aan la soo koray, laba qof oo xumaan ku jirto oo dana gaara la wado, uqdad gelinaya dalka iyo dadka mad garatay, inaan dadkii uqdad ugu qaado.
Way kula noqon weyday.
Aniga ima cuntumin, laakiin dhiirigelin bay igu sii noqotay. Waxay ii dhiirigelisay inaan dadkan ayaka ka leeyahay, inaan ka leeyahay, inaan dadkan ka leeyahay, dadkii dalkan u soo halgamay ee reer Sheekh Isxaaq ka mid ahaayeen inay yihiin nan loo sheegan karin. Reer Sheekh Isxaaqa Jabuuti halgalkii bay ka soo qabteen dhib iyo dheefba, inaan dadkaa la rabo inay uqdada noo geliyaan inaan la leenahay. Hargeysaan imid, waraysigii ugu horreeyey, tacadiyadii wixii iga soo dhacay, Tar TV baan siiyey, waxaan siiyey Kartila TV, Siciid Cusmaan isna waan siiyey. Marka dee qof Jabuuti kasoo xagaa baxay ma ahayn, qof xaggan imid oo nabadgelyo siyaasadeed yimid baan ahay.
Waddadaad soo martay bal in yar.
Waddadaan soo maray, horta gaari baa la igu soo qaaday.
Walaaladay beerkan iga ogsooni, ifka intaan noolahay ma nigiloobayo. Xuduudda lay keenay, xuduudda immigrationka ma socon karayn, ma dhaafi karayn immigrationka. Wadda rafaan maray. Waddada rafkaan maray waxa weeyaan contrabanki. Awr waxaan raacay safar awr, sigaar iyo buuri iyo buuriga badeecadda Etoobiya la geliyo contraband ah ayaan maray oo galbeedka soo galay. Maalin iyo habeen baa soo soconay. Socodka igu adkaa, awr baa mar la isaaray, mar la iga dhaadhicinayay. Kadib Xariireed baan imid. Waa laygu aamini waayey inaan qadadii 30 minut qadaa aan u fadhiisto. Been biyo qabo baan imid, waa laygu aamini waayey. Xariirad baa lay keenay. Xariirad Booramaan imid. Boorama waa laygu qabsaday. Inamaa iga riday oon abaal u hayo oo ku yidhi magaxumada kala taga Boorama. Oo reer Boorama iyo reer Jabuuti waa dad isku furan oo aad isku yaqaano, dee social mediahana iskala socda, oo sida Hargeysa social media Jabuuti kama xidhna.
Waay.
Waa dad isku furan oo ninka Jabuuti caanka ah Booramana waa caan buu ka yahay, waa la yaqaanaa.
Waay.
Markii ay iga qabtay ma dhahaan orod Hargeysa ka qaata iyo Turkiga ka dhex qaata.
Waay.
Gaadhii bay soo saareen, Hargeysa laga keenay. Hargeysa markaan imid, tacdiyadii igu dhacayo, sidii la ii soo jirdiliyo iyo nacaybkii iyo isir nacaybkii ay igu soo dileen laamaha sirdoonka kuwa haystay oo Warsame mas-uulkaha oo Xasan Siciid mas-uulkaha ayaan ka waramay. Waraysigii markaan bixiyey bishii 10aad koodeedii yaa laygu qabtay maqaaxi, waa laysoo qabtay, waa laysoo xidhay. CID daa lay keenay. Horta saldhigga dhexa lay geeyey. Howshiisii saldhigga dhexa maaha la yidhi, CID daa la geeyo. CID-ga la geeyey. Taliyaha biliiskaan isku aragnay xagga maalinta.
Kee?
Dabagale.
Taliyihii hore ciidanka booliska.
Taliyaha ciidanka booliska, iminkana la taliyaha madaxweynaha.
Waay, arrimaha ciidanka.
Arrimaha ciidanka. Marka taliyuhu ciddaan hay ma garanayn, gadaal ka ogaan doonaa. Naare Sheekh Isxaaq hay gadaal buu ka ogaan doonaa. Ma adigaa ninka Jabuuti wax ka sheegi kara? Ereygu yidhi hadda ilaa maamka maskaxdeeda ka bixi lahayd oon dal walaal nahay.
Kee baa ku wuri?
Dabagale. Maskaxdeeda ka bixi lahayd. Wadana iyo masaaliix baa walaal lagu noqdaa, masaaliixda danaha.
Maadaa Jabuuti wax kaba sheegi karaba?
Waxba ka sheegi karaba. Ereyga siduu yahay loo idhahaa, beke ma sheegayo mana ribinayo. Markiisaa la ii geeyey maxkamadda wakaaladda, dadkana wadaagi doonaa goorta lasoo saxeexay wakaalad dibadeedka rafcaanka iyo maxkamadda yaa dhee igu horeysay. Safiirka Jabuuti ee Somaliland fadhiya Kawaaliye.
Xuseen Kawaaliye.
Xuseen Kawaaliye ila maray maxkamadda, isagoo matalaya taliyaha sirdoonka, madaxweynaha Jabuuti, xaaskiisa iyo ciyaalku madaxweynuhu dhalay.
Oo marka adiga ciyaalkii madaxweynaha iyo xaaskiisa maxaa iskiin soo gaarsiin?
Waraysigii aan bixiyey dhalinyartii soo jawaabeen, dhalinyarta xisbiga ayaan ku yidhi xisbinimadu maaha raaligelinta ubadka madaxweynaha. Xisbi waxaa lagu yahay markaan madaxweynihii inagu aad xisbiga u sima tahaan. Markaasaan dhalinyartii dee iga soo feedcelisay cayda ka lahaa, bal xilkiiyo mishaarkan ka tegoon han isiiyo haddii nii ogol yahay ayaan ku yidhi bahad waraysigayga. Ciddii nafteeda igu soo doonatana waan isdifaaci doonaa baan ku yidhi waraysiga eed la iga dhigi doono clipka.
Waay.
Ma garati qof yidhi waan isdifaacayaa. Somaliland oon wada ognahay, Somaliland oon wada ognahay oo xorriyata qowlku ilaa ay qaar ay yidhaaheen xisbiga Kulmiye ku jira, xildhibaan golaha baarlamaanka ku jira, haddii aan heli lahaa labeeb baan ka dhigi lahaa. Iyo anigoo yidhi
Waan isdifaacayaa.
Kiida naftayda igu soo doonata amba anaa dhiman amba isagaa dhimani.
Ayaa adoo dalkii ka soo baxay dacwad lagugu soo oogay.
Ninka Jabuuti jooga laygu eedeeyey isku day dil, abaabul isku day dila.
Waa kow. I love Jaba waa laba. Hantadaad waa saddex. Astaanta dalka Jabuuti waa afar. Ta shanaad waxay ahayd kacdoon dal aan saaxiib walaalaan nahay.
Waa hadda waa nafteydan difaacayaaba.
Waa Intaasoo kiis xeer ilaalintu ay igu soo eedaysay.
Intaasoo kiis u baxday. Waay, waa lagu xidhay.
Waa lay xidhay, 3 sano iyo 6 bilood baa la igu xukumay.
Ma 3 iyo 3 sano?
Iyo 6 bilood bay maxkamaddii ugu horreysay gobolka igu xukuntay.
Maxkamadda gobolka Hargeysa.
Gobolka Hargeysa, Maroodi Jeex. Rafcaan baan ka qaatay.
Waay.
Rafcaankii aan qaatay 3 sano igu xukumay. Marka wax la iska wato ayay ahayd oo siyaasiyan la bushgaraynayay. Maalintaa hore la xukumayo waa maalintuu Muuse Bixi uu gabadha Jabuuti kusoo bixinayo.
Maalintaasaa lagu xukumay.
Maalintaasaa la xukumaya.
Inanta madaxweyne Geele.
Inanta madaxa isagoo heybado bixinayo lahaa abti baan u ahay, iyadoo lagu bahdilayo Muuse oon waraysigaa ku yidhi Ismaaciil Cumar wuxuu naga ba'ay doonaa maalin iska daa aan badbaadin kari weyno, xataa af aan ku badbaadino aan weyno, ciyaalka abti baan u nahay. Dhaliishu iyo hantadaadu waa kala laba. Maalin baa ima doonta. Clipkaasina mar gaara ayaa jeclahay inaad dadka la wadaagtin oo intaasoo eeda laga soo gudbiyey. Halay xakumaba 10 saa maxadood baa dhaafay oo lagu soo daray. Daryeel caafimadeed kamaan helin jeelka.
Jeelka Hargeysa lagugu xidhay weyn.
Jeelka Hargeysa la geeyey, daryeel caafimaad maan helin. Gabiiley Mandhe waxaa la geeyey markii dambena Baki. Baki baan ka soo baxay 24-ka bilood.
Oo Cumarow, wax eheladaada ka socda oo arrintaada u dhaqdhaqaaqay ma la waay?
Wallaahi waa arrinka maanta igu dhaliyey inaan wax badan caqabadaha inay marku baraan wax badan, caqabadaha siyaasigu wax badan bay ku barayaan. Waa arrinka maanta nagu dhaliyay aniga dad badan oo reer Saxaaqa oo Hawarawala oo reer Jabuutiya inaan naga go'an tahay aan samaysano sadalada Suweer Awale Jabuuti oo ka madax bannaan sadalada Suweer Awale Somaliland ee 500 ee sano jirta, inaan maanta ka hoos baxno ee Sultaan Xasan iyo reerkooda inaan ka hoos baxno.
Maxaa keenay?
Waxaa keenay markay annaga noo yimaadaan Jabuuti, markay noogu yimaadaan warag tola tixgelin, soo dhoweyn, qadarin intaba way naga helaan. Laakiin Somaliland markaan imanno annagu yakhii baan nahay. Aniga aabbahay baa la garanayay oo caaqil buu Cabdilla Sacadka ka soo ahaa, jiif caaqil buu soo ahaa. Weli jeelkan ku jiray Sabisaan la hadlay, Suldaan Sabis.
Oo suldaankaagii ah.
Suldaankaygiia. Waxaan ku uhi balaadeer, maalinba nin bay mas'uuliyad iyo cimaamadu saaran tahay, Muusena wadiyan u ololeynaye, Jabuutiduu qadarinayena waa kuwanay isku dhaceene. Bal adeer igala hadalo, saamaxaadda igu soo dar liiska saamaxaadda xaq baan u leeyahay. Qodobada siyaasiga amaad aragtay, qofku marka saddex meelood loo qaybiyo qayb markuu xidhnaado waa lasii daayaa.
Waay.
Xarunta qolka Somaliland cid baa hadal lagu qabsaday, cid baa hadal lagu qabsaday. Somaliland hadday jirto hortay bay jiri lahayd.
Waay.
Kii ugu horreeyey Jabuuti ka yimidna ma yihi, kii ugu dambeeyeyna noqon maayo. Rag badan baa jiray oo Jabuuti ka yimid, bay Jabuuti isku soo dhaceen, dexiniyo tulkooday fuuleen. Dexiniyo tulkooday fuuleen. Aniguna yaro dhalinyaraanay, waqti baa wax siinaya iyo dhalinyarnimadayda. Maalin intay shir jaraayid qabteen may odhan inankayga maxaa lagu haystaa. Dowladda ha ka adkaato, waxay doonto ha marsato ay Muuse iyo xisbiga Kulmiye, laakiin inay at least ay soo fadhiistaan bay ahayd, ay ka hadlaan. Nin kama hadal.
Markaa waxaad leedahay haddiiba aanay markaan magaaladii Hargeysa joogo aanan xuquuqdii muwaadinnimo, gaar ahaan xuquuqdii qoysnimo aan kula haddaanan kaba helayninba, waxaan samaysanayaa cid imatasho oo ii dooda markay wax igu dhacdo.
May, horta anagu Habar Awasha Jabuuti Somaliland waxaan ku leenahay dhismahayga iyo halgankeyga door adag baan ka ciyaarnay ee aabbayaasha ay ka ciyaareen. Dowladdii Siyaad Barena waxay uga ciyaarayeen oo uu Siyaad Barre intaasoo ninoo ganacsata iyo siyaasiya, ma garatay, iyo oday dhaqameedoo Suweer Awalo iyo Isaaq oo dhan ugu dhanba uu soo dhiibo, Xasan Guleed uu soo dhiib uga lahaa, waxa weeyaan dadkooga inay xoreeyaan Somaliland ku dhiban. Halgankaa ay aabbayaasha iyo abtiyaashay Somaliland u soo galeen in la igu guumeeyo aniga dow umaan lahayn, xaqna umaan lahayn. Qofka bini'aadamku amba xeer dhaqameed ayuu ku baxaa amba xeer nidaamka dowladda. Waaniyo iminka kulo haddaan lafahaygii badbaadin kari weyno aabbayaashiin la garanayay, ubadkayaga sidee uga badbaadiyaan? Marka ubadkayagu inay ciziya sharafay ku noolaadaan, ayagoo madaxa taagaya Hargeysa ku noolaadaan, waxaa nagu qasbaysaa Hawara Washa reer Jabuuti inay isku tashadaan, ay fadhiistaan, ay go'aansadaan sadalad Suweer Awalo ayay ku leeyihiin, Hawara Washa Somalilandna ay noola sinaato Isaaqaa kale reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland dega oo wax xigsiin la yidhaaho aan ka baxno. Sababtoo Soomaalidu waxay tirahdaa ninba dhiilku dhigta lagu caano maalaa. Marka Hawara Washa Jabuuti waan ku qasbannahay inaan taa ka yeelno, sababtoo waa badbaadada ubadkayada iyo rajada ubadkayaga wax kuway sii dhalayaan hadduu Ilaahay dhaho.
Waa lagu soo daayey, Cumarow?
24 bilood baa lay soo daayey, waa soo dhammaystay processkii, haddana waa dib baan u bilaabay. Cabsi, hantadaad, welwel, Somaliland ma ku dhex noolaan karo. Ma yihi shaksi Jabuuti ka soo xagaabaxo Hargeysa fasax u yimid. Nabadgelyo siyaasadeed baan u yimid Hargeysa iyo caafimaad. Dowladdii Muuse Biixi haddii intaa garatay uu Ismaaciil Cumar uu ka yidhi Muuse waxaa ii guumaysaa inankaad adeerka u tahay. Ani Muuse waa adeerkay, xaqiiqda markaan kuu sheego, laba nin oo Sacad Muuse aan nahay, da'na adeer biyuu ku toosan yahay. Waxaad ii gumaysaa inankaad adeerka u tahay, ii xidh.
Ismaaciil baa yidhi.
Haade markuu dee dhibane iga yahay, inay dacwad furanto waa inuu dhibanuhu yimaado. Maxaa dhahay?
Maxkamadda.
Maxkamadda.
Laakiin nin maqan baa ku soo xukumay dacwad.
Nin maqan ayaa soo xukumay. Waraaqada wakaaladdu safiirka soo dhigsana dadka la wadaagi doonaa haddii Ilaahay dhaho.
Waayahay.
Isna inankuu adeerka u ahaa maalintay isqabteen wasiir Caateeye, wasiirkii gaashaandhiga, inuu xukuumaddii soo gacan qabatay iyo siyaasaddii Somaliland uu ku jiray, inuu idhaaho nin jeel baan ku jiray, jeel baan ku jiray, inuu idhaaho oo Ismaaciil Cumarna baarka u furo, ninna ninkiisa uu taabadgeliyo, ninna ninkiisa nin kale u aaso. Haddii Muuse arrimo shaksi aan iskaga hor iman lahayn amba siyaasadda, waan liqi lahaa xadhiguu i xidhay, waan liqi lahayo inan iyo adeerkii baana meel ma kala tegay. Laakiin markuu ku raali xadhigaaga ku raali geliyo nin adiga kusoo dhibaateeyey oo kusoo jirdilay oo sharcigaagii oo laamihii dooliga markaa tegey, wasaaradda UNHCR baan tegey, UNHCR NCR tag bay igu tiri, iska soo diiwaangeli. Markaa UNHCR ta lagu soo diro, Soomaali baa tahay, haa. Reer Jabuuti baa tahay, waa xinif, haa. Arrimaha Jabuuti ma gallo ayuu igu yidhi totally ba.
Guddoomiye hore qaxoontiga xinif.
Haa, barakacyaasha. Marka UNHCR ta qaxoonti bay dadku moodaan. Waxay bixiyaan waxa la dhahaa political assignment, nabadgelyada siyaasadda yaa la diiwaan geliyaa.
Arrimaha Jabuuti ma galno kugu.
Arrimaha Jabuuti ma galno, ilaa qaad baan leenahay. Ilaa qaadkii xisbiga Kulmiye iyo dowladda Muuse Bixee lahaayeen baan ku waayey xaquuqdaydii muwaadininimo. Waa kow. Waxaan ku waayey tii tolnimo. Waa laba. Maalin maan arag Jiif caaqil intuu shir jaraa'id ii qabto aniga uu idhaaho oo bararee Sheekh Isxaaqow, arrinkan soo dhex dhiga daree Sheekh Isxaaq, dadkayguna ay ku daalan inay la hadlaan.
Waa gartay.
Marka waxaa arrinta ugu la yaabka badnayd maalintan Somaliland imanayay, waxaan aragtidan ka haysanay iyo xaqiiqdan kala kulmay kay fikra dheeri bay noqotay. Dal dictatorship, dad la soo dagaaltamay, dagaal sokeeye ka soo baxay, nabad wax ku wada dhistay, dimuqraadiyad, doorashooyin xora, shan madaxweyne ay isbedeleen, sawirkaa qurux badan xaruurta qoolkay jirto. Ayaan daray ahayd madaxweynihii shanaad ee Somaliland 2022-kii afkaar siyaasadeed inuu iigu xidho oo raaligelin ku bixiyo anoo dhibana ahba oo baasaboorkaygii, xaqii, xaquuqaygii, nafteedii intaba dhibana Jabuuti waa oo xukuumadda Jabuuti dhibana uga waa la tixgelin waayey. Toodoodiina waa loo qaaday, teedeediina waa la dhegeysan waayey.
Waay Cumarow, waxaad sheegtay in adigu maanta muwaadin reer Jabuuti ah, baasaboorkii lagaa qaaday, dhalashadaadii aada xuquuqda u lahayd. Madax baa jirta reer Somaliland oo xilal kala duwan dalka ka haya, kuwaasoo iyagu baasaboorro u doonta Jabuuti. Sidoo kalena siyaasiyiin baa jirta iyaguna baasaboorro u doonta. Maxay tahay baasaboorkii muwaadinkii laga qaaday ya siyaasiyiintii ama qof aan muwaadin ahayn dhalashadiisiina haysan uu u doonanayo?
Wallaahi horta waa cadaalad daro. Annagii muwaadiniinta reer Jabuuti ahna haddii baasaboorkaygii anu keligii maaha, Khadar baa jira oo guddoomiyaha xisbiga Modela oo Samaroona oo laga qaaday. Cabdiraxmaan Tiigs baa jira oo nin Ciise oo reegeediya oo Yunis Muuse oo laga haysto isna baasaboorka. Sawirkaas waxay ku tusaysaa Ciise, Samaroon, Isaaq, fikirka iyo madaadi'da siyaasadda Ismaaciil Cumar haddaad ka soo horjeesatin
Ma jirto reerkaa tayba.
Ma waxba ma tixgelinayo, tolnimo kuguma tixgelinayo, abtinimo kuguma tixgelinayo, gacalnimo kuguma tixgelinayo. Marka ninkaasi nin gacalnimo iyo tolnimo iyo hedhe tolnimo iyo abtinimo wax tixgeliya maaha, ma garatay? Oo Khadarka ma qaadeen baasaboorka kow, aniga ma qaadeen laba, inanku adeerku ahaa Cabdiraxmaan kama qaadeen saddex baasaboorka.
Way maxay u bixinaysaa Jabuuti baasaboorada hadday idinka qaadayso?
Horta laba shay baan kuu sheegay, saxafina waa tahay. Jabuuti baasaboor dheel kuma bixiso. Dhibtaana Somaliland keliya tama haysata, ilaa Soomaaliya haysata.
Oo arrintaa baasaboorka ah.
Arrintaa baasaboorka Jabuuti laba siyaabood bay ku bixisaa: amba howl buu u hayaa amba dan buu u fulinayaa. Labadaa weji, weji saddexaad ay ku bixisaa Ma jirto.
Ma jirto.
Baasaboor ay odan dhaqameeyada siisa way jirtaa, sida maalinta u baahato ay dabar oo kale dee ugu qabato eriyo jira iyo wax jira, ma garatay? Amba arrimo dhacay ka hadal duu lahaa baasaboorka yara caafimaadkeed ku dhuftay 3da sanaha ha siigin, uu isku gaabiyo. Siyaasiyiinta Somaliland mee Soomaaliya o dhan bay haysataa. Habdhaqanka rabno inaan bedelno weeyaan mustaqbalka siyaasadda Jabuuti, inaan ku taxliigelino Somaliland Soomalilarnimadooda, aan baasaboorkooga fiisa u saarno. Taiwan dal la aqoonsanya ma aha, haddana baasaboorkooga fiisa la saaraa. Caalamka meesha doonaan bay u dhoofaan. Waa qadiyadda iib geeyeen. Haddii intay baasaboorada ay doonanayaan odhan lahayn war baasaboorka iyagaa noo fiisa nagu sii, ay qadiyadooda ku adkaysan lahaayeen mas-uuliyiinta Somaliland iyo Soomaaliduba, I believe it, 100% wuu ku qasbanaan lahaa xukuumadda iyo damaca Ismaaciil Cumar inuu hogaansanaado. Laakiin markay baasaboorkiisa ay qaataan, ku danana uu ka kasala, ku danana uu siin karaa.
Waay, markaa waxaad leedahay jacayl iyo ixtiraam baasaboor kuma xisbixisa Jabuuti.
Kuma bixiya, danay ku bixiyaan.
Waay.
Danahaasna waxay ku bedesheen anigu dima joogin, mana ogi taliyihii biliiskii.
Laakiin adigu waxaad ogtahay inay danuun Jabuuti
Dan ay tahay, sababtoo ah muwaadiniintii ku dhashay dalka Looma sheegteenoo lagama qaadeen hadday tixgelin tahay. Tixgelinta annagaa mudan kow oo muwaadiniina. Kan Somaliland lagu tixgelinayo waa anu markaan tixgelinteeda helo ayuu labeen karaa, laakiin anu markaan waayo reer Jabuutiya siduu labeynaya? Maanta maxaa Somaliland aniga ku dhex xidhay? Waa basaboor la'aan. Etoobiya haddaan tago iga dhex qaadanaya, Soomaaliya ma tegi karo, nafteedaan uga baqayaa. Kenya ma gaari karo, Jabuuti kuma noqon karo. Somaliland buu rabaa inuu uga dhexayo. Dil baan ugu xukumanaya Somaliland nin xukuumadda Ismaaciil Cumar.
Hargeysa dil ugu xukuman.
Hargeysaan dil ugu xukumanoo maalinba marta maxaa kugu dhici beri joole, anuu ka walwalaya maxaa beri kugu dhici iyo cadceed ii soo baxdaa, cadceed inay igu dhacdaa beri maxaa kugu dhici, maxaa ka suurtooba kuwaad ka timid ee og tahay, maxaa ka suurtooba halgankaaguna Cumarow siduu ku sii suuragali karaa? Sababta halgankan dal iyo dad baan rabaa anigu inaan u halgamo, iga go'an tahay, qaraarna ku qaatay 22-ka maalintaan iska soo casilay madaxtooyada Jabuuti. Jurdil baanana dhe halgankayga dib u dhigayn, caburid baa dib u dhigayn, xadhig baana dib u dhigayn, waa wax iga go'an.
Waay.
Somaliland waxaan leeyahay war xaggaad marayseen 83-kii, 82-kii, 84-kii yay reer Jabuuti iyo siyaasiyiinta u halgamaya Jabuuti ay marayaan. Haddii aad wax la qabin karin hardadaamada siyaasadda ee loo geysanayo lagu dhibaateynayo, maanta ninka igu yidhaaha muwaadin Somalilander aad tahay, ma I don't believe it, tan ma noqon karo, sababtoo shalay tolaba layguma qadarin Somalilander.
Waay.
Xaquuqeedii waan u dhalatadii ee reer Sheekh Isxaaqnimo maan helin oo layma cadaalad furin oo dhibanan ka ahaa. Ragga ay soo dacweeyaan dhibana ka ahaa, anigu iyagaa dhibano noqday, anaa eedeysano noqday. Waa kow. Marka xaquuqdii aan shalay ku badbaadi waayey maanta dee ma odhan karo. Waxaa nagu qasbaya inaan sadalad guud oo suweer abala aan samaysano gooni noo ah annaga oo reer Jabuutiya. Waa inaan horta annagu aan wada fadhiisanno. Yaa qasaba dee dadkan isku culture ma nihin.
Waay. Ugu dambeyntii Cumarow, waraysigii baynu soo gebagabaynaynaa. Xukuumad cusub baa hadda joogta talada dalka. Maxay tahay fariintaad xukuumaddan u diraysaa?
Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro shakhsiyan waxaan ku tumayaa nin siyaasaddan ka soo boodin inuu yahay 14 sano oo halgan siyaasadeeda oo caburis kasta leh soo maray oo khibraddeeda leh mucaaradnimo waxay ka dhigan tahay. Waa kow, nin 10 sano golaha baarlamaanka joogay oo sharci dejinta iyo shuruucda dadka bini'aadamka ay leeyihiin ee xaquuqa insaankana og. Waa laba, nin jawiga siyaasadda saadaalin kara oona jeclaysi lahayn oo diblomaasiyad ka soo shaqeeyay oo masala maana ka talin kara Masaalixda ka taliya inuu yahay.
Saalix. Waay.
Isbeddelkaasi Somaliland oo keliya taa uma han weyneyne, annaguna waan u han weyneyn. Waxaan ugu han weyneyn horta qofka bini'aadamku markuu nabadgelyo kuugu yimaado maaha inaad border obstacle inaad ku noqoto maaha. Nabadgelyo siyaasadeedan ku yimid wasiirkii dambe bedeley Xinifna waan u tegey, waraqadahaygaan uu sita waan isku macneeyey. Madaxweynahu keliya taa bixiyey buu yidhi nabadgelyada siyaasadeed. Marka madaxweynaha Somaliland waxaan xaggan baaq uga dirayaa waan ka codsanayaa, madaxweyne, anoo ixtiraam iyo sharaf ku haya, inaad ii tixgeliso muwaadinimadeeda reer Jabuuti. Nabadgelyo siyaasadeed haddaad igu siin karto Somaliland aad igu siiso, hadday masaaliixdaasi ay suuragal haynaa aad ii fudaydisaan adiyo xukuumaddaadu hay'adaha Political assignmentka bixiyay UNHCR, sababtoo ah ma ku noolaan karo welwel, mana ku joogi karo Somaliland welwel iyo walaac. Dadkii shalay tole ii hadli waayey maanta kama sugayo umana fadhiyo inay ii hadlaan hadduu Ilaahay idhaaho. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, anaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaya inaad ii tixgelisaa inaan nabadgelyada siyaasadeed aan helo, Somaliland si xora aan ugu noolaado, haddii ay suuro gelaynaa hay-adaha munaasibka, hadduu Ilaahay idhaaho, la ii gudbiyo. Waana hambaleynayaa, waana soo dhoweynayaa. Khayrna waana soo rajeynayaa isaga iyo xukuumaddiisa curdinka imika dhalatay. Allahana ku asturo xilka uu qaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumarow. Daawadayaal, halkaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa eenu la yeelanay Cumar Maxamed oo ku magac dheer Cumar Zohra. Aad baan Cumar kaaga mahad celinaynaa. Aad baa
Khayr baan isoo rajeynayaa adig iyo